Ama iyo reerkiisaba in waddanka laga saarayo, dee waa macno gooni oo cusub. Su-aashii hortaalla runtii awalan waa taa.
Afhayeenka beesha Makaahil Maxamed Jaamac Abgaal wuxuu shaki geliyey ka mid ahaanshiyaha Somaliland dadka ku dhaqan gobolkan Awdal, gaar ahaan dadka uu afkooda ku hadlayo ee beesha Makaahiil.
Waxaa aada u muuqata maanta maamulka gobolka dalka ka jira Somaliland markay hadlayaan waxay ku odhanayaan: maantuu caalamkii inoo soo jeestayo, maanta horumarkeygii laga shaqaynayaayo, maanta layna ictiraafayaayo. Macnaheedu waxa wey markaan isaaqo waa isku soo hartay, markaan ummadii kale iska saarnay ayaa dee waxay ahayd 20 sano horteed baysaa loogu sheego, anigu waaba iska sugi lahayd ictiraaf leelaye, saasay noqon lahayd. Waxaa se ka xumay in marka la weydiiyo xukuumadda, war maxaad sidan u yeesheen, tayaanu raadinay, waxay dhahan tayo iyo tiro yar, tayo iyo tiro yar. Mushkiladu waxay naga haysataa oo ceebtana naga sii haysataa, war tayada mashaaq baa dhalay, tayada baasha la idhahdo beelaha kale kuma jiraan miya?
Siyaasiga Maxamed Jaamac Abgaal oo inta badan lagu yaqaano ka hadlidda danaha bulshada gobolka Awdal iyo horumarkooda ayaa hadalkiisan wuxuu kusoo beegmayaa waqti ay jiraan murano ka dhex dhashay saami qaybsiga xukuumadda cusub ee Somaliland. Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ururka haweenka qaranka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan NOW ee gobolka Sanaag ayaa maanta doortay hogaanka 5ta sane ee cusub ee soo socota hogaamin doonta, kadib munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Wariyaha gobolka Sanaag ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Cabdinaasir Khaalid Saciid, ayaa isna umuurtan eegaya.
Kulamadii shirar ay muddooyinkii u dambeysay ku lahaayeen gudaha magaalada Ceerigaabo xubnaha ururka haweenka qaranka ee NOW ee gobolka Sanaag ayaa maanta doortay hoggaanka 5ta sannadood ee soo socota hogaamin doona ururkaasi. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusiisimaha barasaabka gobolka iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo haween aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadashay Maryan Maxamed Ducaale oo ka mid ah xubnaha soo agaasimay munaasabadaasi, waxaana ay ka warantay ujeeddada munaasabadan oo ay ku tilmaantay inay haweenka ku dhaqan gobolkani ay codkooda dhiiban doonaan, islamarkaana ay samaysan doonaan ururka qaranka. Waxaa iyaduna munaasabadaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Saynab Axmed Cabdalle, oo tilmaantay inay dhammaanba haweenka ku dhaqan gobolkan Sanaag ay maanta doorteen hoggaanka ururka NOW, islamarkaana ay cadaalad iyo sinaan ku dhaqi doonaan. Waxaa iyaduna madashaasi ka hadashay guddoomisada cusub ee loo doortay ururka qaranka haweenka ee NOW ee gobolkani Sanaag, Hodan Maxamed Maxamuud, oo tilmaantay islamarkaana ugu horreynba u mahadnaqday dhammaanba dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galay, waxaana Ilaahay ka bariday inuu xilkan u fududeeyo, waxaana ay dhammaanba haweenweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag iyo xukuumaddaba ay ka codsatay inay la shaqeeyaan. Waxaa iyaduna munaasabadaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Marwe Faadimo Xaaji Xasan Maxamed, oo iyaduna dhankeeda tilmaantay in dhammaanba haweenweynaha gobolka Sanaag loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan, islamarkaana wasaaraddeeda iyo ururka NOW ay isgarabsan doonaan, horumar la taaban karana ay kusoo kordhin doonaan dhammaanba haweenweynaha ku dhaqan gobolkan. Waxaana munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusiisimaha barasaabka gobolka Sanaag, Cabdicasiis Xasan Siciid, oo u mahadnaqay dhammaanba haweenkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana uu ballan qaaday inay si weyn ula shaqayn doonaan guddoomisada cusub ee loo doortay iyo dhammaanba xubnaheeda. Waana tan iyo markii ugu horreysay ee ururka NOW ee haweenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag ay doorasho ku doortaan guddoomise cusub. Munaasabadan ayaa ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey. Cabdinaasir Khaalid Siciid, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Halka aad warkaas ka daawanaysaani ama barta aad ka daawanaysaani waa London, xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Ururka caawimada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan Marwa ayaa shir ballaaran ku qabtay hoolka shirarka ee Food Place ee degmada Acton ee magaalada London. Warbixin warkaa ku saabsanna waxaa soo diray wariye Cabdiraxmaan Shaqale oo ka tirsan wariyiinta ka howlgala magaalada London ee telefishinka caalamiga Somali Channel.
Xaflad aada iyo aada loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Food Palace ee xaafadda Acton. Xafladda furitaankeedu wuxuu ahaa urur la magac baxay Marwo. Waa urur caawimo oo caawin doona dadka tabaalaysan, dadka curyaamiinta iyo dadka dhagaha la ama indhaha la. Ururkan waxaa lagu dhawaaqay markii taariikhdu ahayd 20-kii bishii Noofembar, markii ay halkan magaalada London ay ku sugnaayeen waftigii ka socday Somaliland ee madaxweyne Siilaanyo ula socday ayaa lagu dhawaaqay ururkan.
Targetka ama himilada ururkan ayaa wuxuu yahay sidii loo caawin lahaa dadka tabaalaysan ee ku nool wadankii, haddii ay tahay dadka curyaamiinta, haddii ay tahay dadka agoomaha, haddii ay tahay dadka indhoolayaasha. Ururkan ayaa wuxuu u furan yahay qof kasta oo jecel inuu aakhiradiisa uu kasii hormarsado. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay haween aada u fara badan oo halkaa ka jeediyey khudbado qiimo iyo qaayale, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dadka ka dhex muuqday Saynab Cige Axmed iyo Xildhibaan Ikraan. Bal hadda aynu eegno khudbaduhu sidii ay u dhaceen. Waa kan, kusoo dhawaada, nalana dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Caawa oo aanu halkan isugu nimid xafladan sharafta leh ee marwooyinka UK ka soo qayb galeen, waxaa ujeedadeedu ahayd, sidaynu wada ognahay, furitaankii ururkii lagu dhawaaqay 20-kii bisha, wafdigii Somaliland ka yimid markay nala joogeen. Caawana inaynu halkaanba qaadno ururka la magac baxay Marwo.
Watawaasow bilxaq iyo samirka caawa shirkan aan qabnaa ka mid ah. Yacni waxyaabahan isugu nimiday waa wax xaqa khayr wa. Maxay tahay? Caruur agoon, hooyo maaragtay curyaane, dad baahan, nooc kasta ha ahaadaan, ayaad u soo kacaysa inaad leediin aan wax u qabanno, urur aan u samaysano, aan u gargaarno. Yacni waxay ka mid tahay sadaqa jaariya, wixii khayraadka Ilaahay maaragtay khayriyada uu faray inuu qofka bini aadamka la yimaado, markuu naftiisa ka yimaado, markuu cibaadadiisa ka yimaado, markuu caruurtiisa aadaabtooda ka yimaado, markuu zoojkeeda maaragtay ay daacad u tahay. Waxaa dheerigoo lagaa rabo waa sadaqa jaariya. Waxa lagaa rabo waa inaad ummadda u naxariisato. Ilaahay subxaana wa tacaala anigana waa i abuuray, gabdhihiina wuu abuuray. Taa hadda aan caawar rabno inaan u samayno urur kale wuu abuuray. Kan beerka dhulka ku haya wuu abuuray. Kan aan wax cuni karno maqaarka maaragtay saanta geela feenanaya Ilaaha abuuray. Yacni wuu ku fadila oo caawo raashiin buu ku siiyey. Maxaa tidhahdaan walaalayaal? Ilaaha idinku dhaarshay, wa in shakartu la asiidahunna.
Haddaba fekerkaa isaga ah ee qof ama laba ama saddex Ilaahay waafajiyey inay ku dhawaaqaan ama ay yidhahdaan ka warrama hawsha haddaynu qabanno, isla markaana bulshada gaadha, waxa uu ku hana qaadi karaa hadduu helo daacad. Wax la yidhaaha daacadnimo hadduu helo wuu taabo galaa, haddii kalena waxa ku dhaca burbur. Marka waxa aan rajaynayaa inuuna noqon ururkani ururkii bilaabma ee nacam dhaliya inuu noqdo, laakiinse aan noqonin kii nacam fakarkii la keeno la caburiyo inuu Ilaahay.
Sameeyo mas-uuliyiinta dadkoo dhan mas-uul ma wada noqon karayaan, inbaa mas-uul noqon karaysa. Intaas waxay soo sameynayaan walba baahida jirta ayay soo sheegayaan. Taageerayaashuna wixii dee kolka iyagoo ay fikradooda ay ka bedelayaan markaabay halkaa ka sheegi doonaan. Laakiin ma aha markuu soo dhisaan ay madaxdu soo jeediso wixii baahi jirtay, isla markaa waa inay taageerayaashu wixii ay ka qabaan fikradooda ay sheegaan. Maaha marka dambe ee la kala tago in la yidhaha sheekadu sidaa may hayn. In markaa la joogo meesha uu qofku farta taago uu yidhaahdo anigu fikraddaa ma qabo, saasuu ururka ku dhismi karaya.
Run ahaantii waa laysu iman doonaa. Waxaa la samayn doonaa constitution aada loogu farxo. Waxaynu samayn doonaa fundraising fara badan, insha Allah. Wuu hirgelayaa waktiga ka warhaynta, wax isla socodsiinta. Run ahaantii markaynu membership nidhaahno, membership siday dadku u fahmaan way yartahay. Marka waxaa la doonayaa in, ma garanaysaa, qolooyinka management committeegu ama executive committeegu ay si weyn oo sharaxaad badan uga howlgalaan inaan le inteena kale, inta executive-ka maaha, inteena kale member baynu nahay.
Ka naftu kaa baxdo waa marxuumadii waxa kaa dhexal wareegay. Marka inta ifka la joogo wixii baahan waxaynu wax tari karno ee Ilaahay inoogu soo dhiibo horta aynu siino, Ilaahayna ha inoo sakhiro, iyagana Ilaahay waxa siiyo. Calool wanaagsan, wax bixin wanaagsan, sadaqad wanaagsan oo xagga Rabbiya.
Taariikh reeba. Bini aadamku mar bay helaan talada, Taladaasu tii wanaagsanee tawfiiqda raacsan Allah inooga dhigo. Saaxiibayaal, aad baa u mahadsantihiin sida sharaftala, waayo anigu khudbadaha ma aqaanay, xaggan kale balwadan ku roona, laakiin waxa weeyaan waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad, sida quruxda badan ee aad uga qaybeen dani, sida aanu aan noogu iman lahayd inaad noo sharafteen, waayo haddaydinaan jirin idinku.
Cabdiraxmaan Shaqale, Somali Channel, London.
Mu'tamarkii lixaad ee xilliga qaboobaha ee bilowday 24-kii bishan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada ku taala gobolada Midlandska ee Leicester loo yaqaan ee waddankan Ingiriiska, kaas oo lagu soo bandhigay golaha iskutaga culumaa udiinta Soomaaliyeed. Cabdinaasir Xaraga oo.